Waa ku dheeraanay kulanka maalinimada Axadda, Crystal Palace iyo waxaan fiirin doonaa iyo Manchester United. 9:30, 9 saaca la ciyaari doonaa kulankan.
Daafurka miya? Ma lagu daafura horyaalka?
Maalinimada Axadda. Maalinimada Axadda 9 saac waxaa iswajihi doona Crystal Palace iyo Manchester United. Shantii kulan ugu dambeeyey ee labadana kooxood iswajiheen, afar saddex kulan Crystal Palace aa badisay, hal kulanna bareejaa la galay, hal kulanna Manchester United aa badisay. Markii ugu dambeysay ee iswajahaan labadani kooxoodna 2 gool iyo 0 kooxda Palace ayaa markaana badisay, halka markii ugu dambeysay ee garoonka Crystal Palace labadan kooxood isku wajahaan ee kusoo dhamaatay 0-0. Palace form fiican ay ku jiraan hadda, waxay soo fariisteen kaalmaha ugu sareeyo horyaalka Premier League, oo hadda waxay fadhiyaan kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen dhammaan tartamadoo idil waa unbeaten, hal kulan ay barajo galeen, afar kulanna way badiyeen. Xasan Kaafi, United 10 ciyaartooy oo Everton, 11 ciyaartooy oo United ayaa ka badin waayay.
Wallahi waa horta
Adi ahaan maxaa kaaga baxay? Weliba 12 daqiiqo qaateen.
Shactirooyinka ka dhaca Premier League ay ka mid tahay in home lagugu imaado adoo afar almost miya 4 ilaa 5 kulan unbeaten ah, aaminsan in kooxdaadii dib ay usoo laabato, isleedahay hanka sare ya waa aan tiigsanaynaa, haddii aan soo badino afaraad maa galaynaa, shanaad maa galaynaa, inaad leedahay aad TV soo hor fariisato, kalsoonidaada iyo qacda kaa yeertay, macnaha shucuurta aad dareemaysa. Hortaas jania nooga sheekeynayo oo shucuurta markaa aad dareemaysid
horta.
Ha, mar kole waa maqlaya.
Shucuurta waa taasaa, shucuurta taas waa kaliya.
Ama shucuurta horta asaa noo sheegi doono, bal xanuunkay leedahay adoo isleh kaalinta labaadaa galaysaa, shandhe shanaadaa soo galaysaa, in 11aad lagaa rido, lagu dhaho qolada hoos hogaami, hadee macnaha kuwo kara sare shaqo kuma lihide niho. Wixii kaftan markaa kasoo tago, Crystal Palace horta waxa waaye waa nooca Manchester United dhibi doono, sababta ah kubadaheeda physicalka, kubadaheeda waxa waa journalistka lasoo xiraayo, dhulkeeda qaabka u ilaashanayso, transitioniskeeda, ragga dheeray u ciyaaro, Mateta oo one chance one goal ka dhigayo, oona ka mid ah ragga ugu xG-ga badan Premier League. Hadda markaad fiirisid Mateta, Haaland ama kusoo xigaabo.
Waa xidig afraad goolalinta, Thiago ka hore, Haaland ka hore.
Gool dhalinta may xG-gana saasay tahayne.
Waxaan umaleynaa badan oo sameeya goolalka nasiibkaa diidan micnaha.
Ha, ninka waa waa ha.
xidiga labaad
Marka waxaan aaminsanahay macnaha United horta dhibaatooyinkeeda waxay tahay kow, kubadaha physicalka lala ciyaarayo, Casemiro bisa kubadaas ka bixi karo, qof kaloo ka bixi kara qadka dhexe ma joogo, ma garate? Waa midda koowaad. Labo, macnaha sidoo kale kubadaha markay imaatay deg deg, ma aragtay, oo la rabo si deg deg in lagu waxeeyo, Manchester ma waxeyni karto, kubaddii meel qaldan ay ka bixinayaan. Bruno kale intuu wuxuu leeyahay wax sameey, wax isku dayo, kubadihii dee yaa intuu wax sameey leeyahay meel dhexe kusoo dhacaysaa, moraalkiisa suu u jabo way fududahay. Ilaah kuma darnaaday, Casemiro hadduu jaallo qaato, macalinka wuxuu ku qasbanaanaya inuu bedelo total, isla macnaha muran xataa ma gelinayaba. Hadday kambi labaad tahay, isla marka qof kalaa lasoo kicinaa, kaala galaa leeyahay. Sababtana waxay tahay kulankii Chelsea wuxuu sameeyey, sidoo one man no Chelsea tahay, uu jaal laba jaalayaal ku qaatay. Marka macalinka inuu u buquu biloobay, uu la cararo marba hadduu Casemiro jaallo qaato. Marka Crystal Palace kubaddii ciyaarayso inay low blow intay kugu gasho, physical kugu ciyaarto, haddii kugu soo cararto, macnaha markii kusoo aadana waa koox wax kaa heli karto. Goalkeeper aad u fiican haysataa Manchester. Waxyaalaha dhib waxaa ka mid ah kooxaha goalkeeperkooda lakadka ah. Henderson waa taqaaniin, Manchester laga soo uu kasoo tagay, boos uu kasoo waayay. Marka micnaha Henderson waa nin aad u dhib badan, laf dhuun gashuu noqdaa kooxaha qaarkood uu ku micnaha markuu arko. Marka especially United inuu dhibi doono ila tahay. Marka Manchester garoonkan iyo kulan ay dhibaatooni doonta ila tahay. Sida xaaladda iyo momentiyada ay wax noqon doonaan hadda waxaa waaye dee Allahu aclam aan leenahay taas, laakiin wax sida muuqato Manchester kulankan iyo xaaladda ay waajihi doonto micnaha waa mid ay xaalad ku adkaani doonta ila tahay.
Nuurdiin, haddaa u tago, Manchester United Crystal Palace ayay booqan doonaan. Unitedna kulamada aweega saaid ay ugu liitaan. Lix kulan ay kusoo dheeleen meel ka baxsan gurigooda Old Trafford, hal kulan bisay badiyeen, laba kulanaa laga badiyey, saddex kulanna bareejay galeen. Kulankii ugu dambeeyey Unitedna waa laga badiyey. Ninkii Ruben Amorim wuxuu kuleeyahay waa kulankeenii ugu xumaa seasonkaana ciyaarnay. Wuxuu kuleeyahay meeshii aa kasoo tagnay aad dib ugu laabanay. 11 ciyaartooy iyagoo ku dheelayeen, 10 ciyaartooy Everton ay ka badin waayeen. Si guud Manchester United maxaa kaaga baxay?
Kulankan waxay booqan doonaa Crystal Palace. Maxaa laga filan karaa adoo noo soo koobaysa?
Saaxiibow, waxaan xasuustaa asbuucii hore markaan falanqaynaynay, saaxiibkii Tani saasuu kaamirada usoo horfadhiyey, waa faraxsanaa, nin awood isku tumeeyey buu ahaa. Haddeerna sidii in Sheegay.
Clean sheet. Clean sheet qaadanaha.
Waxaa ka hays hal mar maa laga baxo, maaqana aad taqaanid qof markaa uu sirkaa hayo ama uu kaa adag yahay, markii uu soo hor fadhiisto waa dhibsanaysaa. Marka hadda wuxuu leeyahay hal mar maa inta laisdhaafsiiyo.
Meegaa sugi lahaa, meegaa sugi lahaa, saa u raaxaysan lahay, caajis ay
Waa dhuumat, waa soo laabat, kaamira waa damis, waa xirta, waa yaabadnaa taliya.
Saaxiibkay.
Ma waxba xalinaya maahane, si kale ma.
Okay, haye Nurdin.
Aan soo noqday ciyaarta. Taanina waxaan sii weydiinayaa, ma kaftan bay ahayd, xaqiiqa ahayd, ma aqaan, waa mashquulsanaa. Odaygii inuu yiri ma aana soo tarinin garan qaabka loola ciyaaro 10 nin. Waxaan ku arkay page Soomaaliyan filayaa niyaho macaadi u yiri Soomaalidu waa iska kaftan badan tahay, ma reality buu yiri, wallahi I don't know, ma garanayo taa, gacan baan ka taaganaya. Laakiin waxyaaba yaab kale waxay ahayd Liverpool, waxaan lahay nimanka United kulanka gool baan u xisaabinayay, sababtoo ah kooxaha kale waxay dheer yihiin nasiinada. Hadda Arsenalshaas oo kale aan hadda falanqeynaynay, iyadoo Tottenham la ciyaartay, haddana 2 maalin ka bacdi Bayern Munich la ciyaartay, 2 maalin ka bacdi haddana waxay la ciyaaraysaa Chelsea, waa kooxaha ugu nasiibka xun Arsenal bay ka mid tahay. Waxaan islahaa saaxiibkaa asbuuc buu nasriix cishuu nasanayaa, one day buu ciyaarayaa, xiliyuhu dhiganayaa, saas intaa gurigiisii buu joogaa, waa caaban yahay. Liverpool Everton aad usoo handadi mayso. Hadda waxaan garan la'ahay koobkii qaramada Afrika markuu furmo oo Mbeumo iyo ninka la yidhahda Mazraoui iyo Diallo ay waddada dheer ka baxaan iyo xalka noocan ah. Hadda been baan idiin sheegaya, noocaas noqonaya, wallahi been baan idiin sheegaya. Dhibcahaas heli haddaan ku dhaho been baan idiin sheegaya, sababtoo ah laf dhabartii baa nooca baxaysa, iyagoo joogana saasaa loo dhaqmaya. Almuhim, aan ciyaarta soo noqdo. Crystal Palace oo kooxaha ugu dhibta badan horyaalka Premier League. Man United oo hadda soo dhismaysa oo soo kacaysa, iska da iyada. War Arsenalshaas 6 sana la siiyey, Man Cityda Guardiola wato waa kooxa ugu dhibka badan. Liverpoolshaas sanadkii ugu dambeeyay Premier League qaadaysay, sanadku dhan saddex game bay garaacday. Yani waxaan ku leeyahay waa kooxaha ugu dhibka badan. Saaxiibka Jani waxaan leeyahay United samir baan Ilaahay naga siiyo. Wallahi wallahi serious bay iga tahay. Yurub baan u hayay, Yurub baan u taxtaxay sanadka Yurub waa imanayaan.
Nurdin, haddaa ka dhex galo, ma isbedeshay? United waxaa dhahda top four ee sanadkan soo galay.
Ma iri hadda waa kan iyaga balanti kaga baxay. Tababare wuxuu taagan yahay 10 sida loola ciyaaro ma aqaani. Waaba naadi ka xanaaqsan, maxaa Roso loo qaatay? Kooxda iga soo horjeeda maxay Roso u qaatay? Nimanka xanaaqsan maxaa oran kartaa? Chelsea bishan Chelsea baan ka saariyey. Chelsea waa sanad bilowga xilli ciyaareedka bilowgeeda ka saariyey. Chelsea baa soo noqday, cabasha ka muujiyey. Kulankii horta raaligelin baan ka bixinay. Kulanka aan falanqeynayo ma daawan bilxaqiiqatan. Arsenal baa iska daawan, iskaga raaxaysanayay. Kulanka ma daawan, laakiin kulamadii hore odaygu waa soo qaatay, systemkiisu isugu fadhiyey, rotationkiisu waa fiicnaa, kubadda ciyaarta.
Waaba la yaabanaa, xisaab isku dhufsaday. Kulankii ugu dambeeyey horyaalka United soo gabagabaysay wiigan. Arsenal axadda ciyaarta.
Waxaan ku yidhi maya.
Arsenal ku celis uu daawaayay, soco, waa fahmay.
Yani Yani waxaan ku yidhi ma daawan kulanka, ma daawan baan ku yidhi, waa iska raaxaysanayay. Tottenham nin garaacay baan ahaa, afartan gool baan daawanayay, hawshaa kuma jirin. Markii aan usoo noqday niyo xisaabta anigu way soo bixi weyday Man United. Haddaan dhaho waa badinaysaa, waa laga badinaya. Hadda kulankii Brentford oo kale madaxaa soo dhiibtay, awood bay ku badinaysaa baan nidhi, cag baa layla dhacay. Habeenkii dhaweyd Everton waxaa nimankan waa garaacaya, waa isugu dhan tahay. Koox basically soo dhismaysana waa lagu yaqaanaa kulana inay kulana barajo gasho. Weliba xataa waxay ku fiican yihiin iyagu shan kulan oo xiriira bay soo socdeen, kulankaa waa badin karaan. Haddana afkaa laygu soo dhuftay, haddana Crystal Palace kuma dhiiran karo.
Haddana saas le kusii waday, sidai sabtii ugu waday ku wadle bis.
Aniga ninka ila dhimanayay aan kalsoonida ku qabay waa Jani. Marka Man United laga hadlo oo dhuumanaya Jani oo saaxib taamid ka.
Jani, intaa tigla loo tagin, intaa tigla u tagin, bal Nurdin hay.
May halkaas ku gabagabeynaya, mahadsantihiin.
Okay, intaa Nurdin, intaa tigla u tagin, Asad Jani, si guud kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga baxay?
Ha, shucuurtii aad dareentay habeenkaas waa noo muhiim inaad noo sheegto.
Maxaa laga filan karaa, Asad Jani? Tigla biyo caadi cabay.
Horta banooniga
Dhegeysiga waa rabaa no energy badan soo qaato.
Horta banooniga kooxa waa la taageera, waa sax. Footballka dhanba dhadhankiisa wuxuu yahay qof inuu koox kamid a ka taageero, laakiin banooniga reality-ga nin walba kama sheegi karo.
Dadka qaar kooxdii ayadoo wareersanay ku leeyihiin kooxdan waa balaaya ka dhacday. Sida reality-ga marka laga hadlo, Manchester United seasonkan ninkii dhaho 100% ka caafimaaddaa wax ka sugaa waa qaldan yahay. Aniguba kama sugayn, sababtoo anaa footballka taqaan, footballka markaa muddo ku jirta daawanaysay, wax badanaa kuu muuqanayo. Kooxdan isbedelka yar iyo naruurada yar ee ku dhaca waxay ahayd afarta xidig ee la keenay. Raggii hore u joogay rag dhintay waxay ahaayeen oo aan awoodin xitaa inay gool dhaliyaan. Ninka dheer ee inkastoo bandhig fiican uu sameynayn, haddana wuxuu ahaa dhiig cusub uu ahaa, waxbuu kusoo daraayay madaxaas dheer iyo waxaasuu keenayay. Cunha energy kusoo kordhinaya iyo kubad la drive gareeyo, la jiido, halis badan la sameeyo. Yacni Mbeumo culeys waxaa ka qaadmaya in lagu mashquulo Cunha, Bruno, xisaabtaa badneed. Habeen hore waa habeenkii ugu horreeyay laba xidig United ka dhaawacanto ciyaartoydii soo iibsatay. Cunhana waa maqnaa, Benjamin Seskona waa uu maqnaa, hal Mbeumo soo hara meesha si uu dilaya xitaa garabaa mar xitaa juga gaarta waxaa isdhaha ninkii ama injury u diraan. Marka horta dhibaatada ugu weyn United versionka waxay ku laabatay ciyaartooydii sanadkii hore lay dheelaysay, wax ka baxsanba Mbeumo ku jiray iyo yarka goolhayaha ku jiro oo hal darbo karo waxba uu iska qaban karin ee ka dhalatay. So raggii hore aniga wax badan maba ka sugayo, sababtoo ah waa rag mentally ahaan u dhintay. Kooxdan marka ilaa isbedel buuxa lagu sameynaayo, rag cusub oo qadaxa la keenaayo, wingbackiska lasoo dhamaystiraayo, daafacyada wax lagu soo kabaayo, 100% koox ma tartami karto. Koox lasoo dhisaayo waaye, maalmay guuleysanee, maalmay gadaal u laabanay, sababtaa waxa 100% ma diyaarsano. Arsenalshan hadda sanadkan la leeyahay waa sanadkii wax walba ay qaadi lahayn, sanadkii toddobaad waaye. Do you remember sanadkii toddobaadaan marunaa oo joogo haye lix waa hal xab waa inka jaray, sanadkii lixaaday maraysaa haddaa la leeyahay kooxdu waa isku aaday. So United oo hal suuq samaysay maxay iskugu aadi weysay ninka ku qabsato? Horta qalad uu ku leeyahay. Gamekii dhacay haddaa usoo laabto siday wax u jireen, Amro markuu leeyahay 10 bilyan yar inay ciyaartoydeeda la ciyaaro waa inaan soo baraa, wax kale maysan ahayn. Everton intaysan red cardka qaadanin ciyaarta balance ahayd. Manchester United Bruno fiicanay dheelaysay, fursado xitaa markay isdagaalayaan Bruno ee inta isku baaseen Bruno ka dhex faa'iidaysto darbeeyey oo Idris Gana waa ku haystay ee daafaca. So red cardka markuu imaada ayaga dhan waxay bilaabeen rush, macnaha waxay bilaabeen deg dega ku furma ayaga dhan, hadda aan ka dhalino, hadda aan yeelno. Waxay lumiyeenba focuskii iyo tacticadii iyo wixii oo dhan ay ka tageen. Waxay bilaabeen kubad long ball oo macna darra iyo Bruno la dhumiyo. So Everton waxay Adhamay, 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 iga soo dhex.
Janio, adaa wadatide. Ma adaa wadatide, adaa ka dhex galo. Waa tan keliya ku dhali lahaa ciyaartooyda United waxay tahay kubadaha kubiiga degdega ah oo boobsiiska ee kulankaas waxyaabaha la gooyay qayb weyn uu ka ahaa kulankaas.
xaaladay filayna Imaata dee, sax waaye, xaaladay filayna imaata. Macalinka wuxuu leeyahay waa inaan soo baraa, waa inaan baraahu leeyahay kooxda hadday one man down noqoto isdejiya. Rooney xitaa wax kale ma dhihin. United dhibaatada habeen hore haysto wax kale ma ahayn inay isdejiyaan, kubadda haayaan, kooxda kale kubadda u diidaan, meelay ka aragto weydo, ay xaroodaan, raacasho badan sameeyaan, way daalayaan kooxda. Fursadaada way imaanayaan, gurigaagaa joogtaa. 13 daqiiqa roosada qaateen, ayagii orod isku furay iyo isku dhexyaac iyo nin walba meesha uu jooga ha u orday iyo xagga u tuur iyo taasaa marka waxay keentay hal saac uu qeylinaya. Anigu waa ujeedaya Amrom asoo dhahayo Bruno kubadda dejiya, dejiya, yaa maqlaahe. Laba mar markay baasbaasaan waa tuuroyaan le, waa tuuroyaan. So Everton waxay aragtay inaysan raggan kubad haysan karin. Automatic waxay bilaabeen marka Idris Gana aan dhahay yarka oo Ndiaye leeyihiin iyo Grealish inay soo baxaan oo kubadda ayaga inta lagu soo xiro kadib ay meeshaas counter attack ka sameeyaan. Tiina hal goolay ku heleen. Soo gadaalay marka dambe fariisteen, goolna lagama United gool kama soo dhimay. 30 daqiiqo extra xitaa haddii ciyaarta lagu dari lahaa xitaa United gool kale ma dhali lahayn habeenkaas. Marka totally kooxda dhanaa qaldaneed, baasaskay qaldaayeen, wax walbay qaldaayeen, ayaga dhan fudeeda ku furnaa. So waxaa waaye waxaa kaloo saameysa haddana tableka wuu saameeyey uu leeyahay macalinka. Ciyaarihii oo dhan markayna soo wada dhaafeen oo natiijadii la wada haayo oo haddaa badis meeshaana tegay, waa waxa wuxuu dhahay kulamada u dambeeyo o dhan pressureka ciyaartoyda waxa saaraya waxaas ahayd uu leeyahay. So inaysan tableka ka fekerin waxaan waqtigay qaadanaysaa kooxdu markay u barato maalmo koox ciyaartoyda joogto inay gadaal joogeen, gadaal joogeen, so pressure ku noqonay. Arsenal waa ogeyn sanadihii lasoo dhaafo oo dhan koobka way ku gubanaysay, markay soo qabataba waa dhigoosaa leh, sababtaa ma u baranin pressurekaas, ma u baranin inay horyaal hogaamisay ee all the way qaato. Laakiin City way la qabsadeen, mudday sameynayeen. So footballka sida uu u shaqeeya saas waaye. So United kulankan haddana wuxuu ugu soo aadaa kulan adag waa Everton oo kale la rabay inay ka faa'iidaystaan. Waa hubaa haddii Everton ay 11 ciyaaryahan ku ciyaari lahayd, maybe markaas xoogaa United natiijo inay ka heli ciyaarta, sababtoo ciyaar isku balance, isku dheelistiran waaye oo aan minus jirin, way ka faa'iidaysan kareen. So taasna lagama dhigi karo qiil oo ayagaa wronga qaldan sameeyey. Hadda marka kulan ay adag tahay dhibciisa in la qaado ayaa hadda waxaa qasab ku ah, pressure ku ah inay natiijo ka soo qaataan.
Crystal Palace oo Selhurst Park joogto. Crystal Palace haddana waa taqaaniin, labadan season koox weyn oo si comfortable kaga adkaan karta ma jirto. Arsenal Emirates u yimaadeen, Arsenal waxay ku badisay hal gool set piece ay ku badisay. Reality marka laga hadlo, Man United marka sooma dhow. Ani kulankan Man United aa badinayso haddaan ku dhaho, beenaan sheegay, macnaha taageernima u hadlay. Crystal Palace aa kulanka ugu cadcad. Hadday wax aan ka helna leeyihiin, footballka wax walba uu ka dhacaa. United ay saddex dhibcood qaadato by chance ku heshay. Haddii bandhig aanan hadda sugaynin oo kale soo bandhigaan aan la filaynina waa gooni, laakiin ciyaarta sida markii la yidhahdo sida caadiga, Crystal Palace aa isku xiran, Crystal Palace aa isfahamsan. Weliba nidaamka ay ciyaaraan waa nidaamka United ay ciyaarta, Amorim ciyaaraan. Labadaas nidaam oo iska hor imaanayo. One time aan arkay kulankii Old Trafford ee 2-0-ta, Mateta labada goolba dhaliyay, xitaa qaladaad ay ciyaartoyda United sameeyaan ku imaadeen. So labadaa nidaamaa rabaa inaan isku fiiriyo. Somehow waxaa isleeyahay labadaa nidaam oo kale inuu saacidana waa macquul. Amorim oo kale nidaam uu yaqiinay, uu muddo kusoo ciyaarayay, inuu wax kaga shaxaadana waa suuragal. Haddana away from the home United kuma fiicno. Hal Liverpool ka adkaata maalin walba Liverpool bay maana loo ballamay, macnaha Crystal Palace ma loogu bedeli karaa dhibcaha waa iska soo qaadan lahayn. Marka calaa xaal marka isku soo cajiimo, horta ciyaarta saas ahayd sida reality-ga Manchester United.
Qof kasta
Saadaalintaadana ku darsa, Jani.
Asagaa qaldan. Marka United sanadkan top 4 waa imaan kartaa, top 5 waa imaan kartaa. Waxay ku xiran tahay kooxaha kale qaab bandhigooda, ayaga sida fursadaha kaga faa'iidaystaan, Janaayo sida loo xoojiyo dhexdooda iyo waxaas. Ciyaartan markaa u imaadana waxaa isleeyahay aniga waxay ku dhamaanaya, isleeyahay ciyaar oo 1-1 ay ku dhamaanaya barnaamijka.
Xasan Kaafi, intaad tigala u tagin, saadaalintaada kulankan.
Laa, hal qodob horta rabaa inaan ku hormariyo oo hadda baarayay oo tan kubadda degdega ahayd. Ni horta United kaalinta labaad ay kaga jirtaa kooxaha ugu kubad dhumista badan Premier League seasonkan. 12-kii kulan lasoo ciyaaray, kaliya Bournemouth bisa ka horeyso oo 1633 kubadood dhumisay. Manchester Unitedna meel kama fogo, 1630 kubaday dhumisay. Kaliya farqiga u dhexeeya waa saddex kubadood. Marka kubadahaas badanaana waxay ku dhumeen labada player ugu badan oo United maanta kubadaha dhumisay waa Bruno Fernandes ugu badan, the most waxaana kusoo xiga Mbeumo. Khaasatan ninka Bruno waaye waxa ugu badan oo dhumiyo, oo taasna qalqal fara badana keento, asagiiyo meesha ka maqan difaacyadeena dhibaato ku keentaa. Marka aan kasoo gudbo, runtii kulanka kulan adag waan aaminsanahay 2-0 United looga badinaya aniga saadaaladeeda.
Tiglaaye, si guud kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga baxay Manchester United? Kulankaana saadaalintaada ku darso, maxaa laga filan karaa? Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay 20-kiisii kulan ugu horreey miya mise Jani hay asii Ten Hag 20-kiisii kulan ugu horreey muu ahay? Macnaha asii Ten Hag iyo Ruben Amorim, Ten Hagaa ficnaa lagu leeyahay.
Maya, Ten Hag 20 kulan oo badiyey, macnaha 50-kii kulan ugu horreeyay miyaa sax?
Haa, 50-ka kulan ugu horeeyey 20 kulan oo badiyey ninkii Ten Hag, ninkaana sagaal kulan oo badiyey Ruben Amorim. Si guud ay kulankaani saadaalintaada noogu soo gebagabay.
Kulankan horta wax walba quseeyey waxaa waaye Asajani iyo Xaskaafi iyo Nurdiina noo sheegeen. Unitedna degdegaas badanaa horta United kulmada ma daawado, degdegaasna waa arki jiray bilowga hore ciyaarta Old Trafford markii lagu ciyaarayo United, sida roobkay kugu da'aysaa maanta dhan. Waxaa la isku dayaa ninka ugu fiican oo wax isku daya kubaddana Bruno waaye. Wuxuu aaminsan yahay kooxda ninka kubad creativity as inay tahay, every kubad loo baaso uu gelinaa le inuu chance sameeyo rabaa asiga. Marka inuu noqo qof kubadda badanaa luminayo waa iska caddahay. Evertonna waa ka duwanta Crystal Palace. Everton chance fiicanaa ku haysateen, taas waa idin soo dhaaftay. Crystal Palace saa sheegtay macalin Glasner iyo xirtiisa aad iyo aad u adag yihiin. Annaga alxamdulilah taagan Emirates inaa ugu badbaadin raggaas. United marka Glasner xirtiisa inay u tagaan hal keliya ku badbaadi karaan waa Asajani soo sheegay systemka saddex saddex gadaal ay dheelaan iyo Munoz iyo maxaa la dhahaa, ha saddexdaas. Marka inaa micnaha macalinkii xoogaa fahansan inaa wixii ka kala yiraadaan bas aaminsanaa mogi. Mar walba guuldaraa ku sugayso, mar walba United garoonkaas guul ma kala soo baxeyso iyo barbarabo waa laga badinaa. Munoz iyo raggaas iyo Mateta iyo Sarr iyo waa isfahansan yihiin, koox waqti badan iska soo shaqeysa waaye. Kooxaha waaweynka aad ugu adkeeya macalinka Glasner waaba jecel yahay, wooba sugtaaba foomka ku dhistaa. United waxaa rajeynaya kulankan in looga badin doono 2-0 ilaa 3 in la gaarsiin doonaa filaa 2-0.
2-0. Nuurdin haddaana Nuurdin haddaana maqashin.
Intaa dhex galo, United weliba sanadkan waxa ku liidato waxaa kamid ah systemkan Solskjaer. Xitaa anigu ila arkay, aniga hore u arkay systemkan wuxuu fiican yahay koox banooni heesanaysa markaa la ciyaaraysa oo ayada banooni dheelayso. Waa
Glasner waaweynka ugu talagal maalkiina marka.
Ani kulamada yararka dhan ma jecliyo, waaweyn lehna loo ballamaya kulahay Liverpool iyo geey iyo Arsenal iyo waxaas ii ballamaya, sababtoo ah kubaddaa siine kadib waxaa waaye spaceka si fiicana kaga faa'iidaysan kartaa, difaacasho fiicanna waa haysataa, compact uu leeyahay. Laakiin koox hadday banooni adig ku siiso lagu dhaho dheel, United dhibaatada haysato waxaa waaye ma haysato qad dhex banoonigii hayn karo. Hadday haysan lahayd rag banooni raacashadooda adag tahay, banoonigana hayn karo hadday haysan lahayd oo kale isguud. Waxaan xasuustaa Robbie Fowler mo ama nin oo falanqayaasha kamid ah wuxuu dhahay Amorim kooxdu ku fiican yahay oo kusoo bixi lahaa ciyaartooy ahaan marka la fiiriyo Chelsea waayu dhahay, sababta Chelsea waxay haysataa uu dhahay laba holding midfielder aad u fiican haysataa, wingback iyo wuxuu haystaa oo wuxuu heli lahaa oo fiican Cucurella iyo James iyo ama yarka kale Gusto iyo qaab ahaan. Wuxuu dhahay ciyaartooydu ninkaan u baahan yahay systemkiis ku dheeli lahaa oo kale kooxdan ma joogto, waa waxa lagu leeyahay waa kutusinaya. Marka United kulama koox banooniga siinayso hadday la ciyaarayso way ku dhiban tahay, wax ma ka samayn karta banooniga, ayagaa riska ku galo banoonigay lumiyaan. Waana sababta hadda Amorim xitaa wuu sheegay long balliska badan aa isticmaalno. Wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay markaa dib daraasad u sameeyey, banooniga ugu badan waxaa ku luminayno leeyahay gadaal banooni markaa rabnaa soo dheelino. So banooniga fogey, second ballka ku dagaalan, waa alaabay Liverpool waxa uu ku dilayay second ballka inuu dheelo. So qaabkaasoo kale macquul. Crystal Palace banooniga ayada gurigeeda joogtaa, ayadaa dheeli doonta, marka ayadaa banooni la siinhaa. United markaas xal meeshaas ka heli kartaa, laakiin haddii la yidhaha banooniga 50-50 u qaadeenna waa ku jira.
Saadaalintaada marka, Nurdin?
Niman yahow, anu waxaan odhanayaa waxaa badinaysa nimankan la yidhaahdo Crystal Palace. Man United raalli bay ahaanaysaa mar walba qurkan soo dhibay waa laga jira ku ceeboobay meesha Man United la dhaho, waxba igama horreeyaan. Marka guryo cusub baan dhisanayaa, mustaqbal cusub baan dhisanayaa. Man United raalli ahaada. 1-0 Crystal Palace. Ama Man United ka maqaadeen laacibiinta cusub ama ha ku joogeen, bambada isku qarxin maayo. Allahi ka alle.
Okay, ani ahaan saadaalinteeda haddaan ku darsado kulankani, waxaa isleeyahay kulankani Crystal Palace iyo Manchester United, United pressure saaran kulankan, waa inay badiyaan, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Ninkii Ruben Amorim 10 ciyaartooy iyagoo kudheela koox ku dheelaysaa kasoo badiyey. Marka kulankan inuu cadaadis saaran yahay waa laga dareemaa, inuu badiyo waaye. Weliba kulmada aweega uu ku liitaa, waa inuu shuush iska qaadaa oo must win noqdaa kulankan. Ani ahaan waxaa isleeyahay 2-1 Manchester United ayaa markaana ku badin karta. Adina saadaalintaada qaybta soo kama tiga markaana nagu soo reeb.